Aad lama soo koobi karo. Maanta waxaa ku guuleysnay last imtixaanka inoo noo yahay.
Dareenkeena aad ugu wacaya maanta. Insha Allah waxaan rajeynaa guul. Waxaan rajeynaa guul guul.
Insha Allah sidoo kale waxaan
Maanta ma soo koobi karo. Aad u faraxsana, muddo 12 sano waxaa soo baranaa, maanta ka miri dhalanay.
Waxaa maanta ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga qaranka, kaasoo si midaysan ay u galaan guud ahaan ardada wax ka barata dalka. Halkan aan ku sugannahay waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaa isugu imaada arday fara badan, kuwaasoo u dabaaldegaya maalintani oo ah maalinta usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga. Mar aan mikrofoonka warbaahinta Risaala la dhex qaadna ayaa waxay inooga cabireen dareenkooda ku aadan usoo dhammaashaha imtixaanka iyo waxay ka rajaynayaan.
Wallaahi dareenkayga aad lama soo koobi karo. Maanta waxaa ku guuleysnay last imtixaanka inoo noo yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa dhammaan ardaydeena. Waxaan rajeynaa guul aan ka socono, khaasatan iskuulka Aan Nasiib. Dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan guul ka soo wada gaarno exaamkan oo dhammaanteen aan noqono kuwa ku guuleysta xamkooda oo ka hela natiijo fiican.
Dareenkayga aad iyo aad uu faraxsanahay oo imtixaanka dowladdii 12-ka sano wax soo baranayay. Insha Allah natiijo fiican aan suganaa. Insha Allah ardayda dhammaan asku galaaskan aan eegana waxaan rajeynaa natiijo fiican. Anigoo ku hadlayo magaca iskuulka Kulmiye, guul aan rajeynaa.
Maxaa rajeynaysaa imtixaanka?
Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynaa inaa kaalmo fiican aa galo.
Maanta ma soo koobi karo. Aad u faraxsana, muddo 12 sano waxaa soo baranaa, maanta ka miri dhalanay. Waxaan halka ka salaama hooyaday macaan Fartuun Nuur Cali, dhammaan reer Beernageyle. Waxaan rajaynayaa guul dhammaan ardayda. Waxaan u rajaynayaa guul walaa saaxiibtay Luule, waxaan u rajaynayaa guul.
Aad u faraxsanahay maadaama exaamka ii soo laaday. Tan kaleeto waxaa kasii murugsanaa asxaab ah muddo 7 sano ah wax isla baranaynay inaan kala tagno. Waxaa kaloo farxad ii ahaa lahayd inaan inteenaba hamar isla qalin jebino. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna guula u rajayna. Mar haddaa exaamka aa galno, waxaa sugnaa waxay tahay natiijaa ku faraxno.
Wallaahi dareenkeyga lama soo koobi karo. Dareen halkaan ku soo koobi kara maahan, maadaama aan waxbarasho ku soo jirnay 7 sano, maanta uu noo soo gabagaboobay, farxaddii waa dareemi kartaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala si nabadda noogu soo dhameeyey exaamka. Mar kale waxaan u mahad celinaa waalidiinteenna oo dadaal fara badan nala garab joogay, sidoo kale macallimiinteenna. Waxaan halkaan bal ugu darayaa iskoolkeygii koowaad oo ilaa sideed soo dhigtay, Cumar bin Cabdicasiis oo ku yaala Gurceel. Waxaan hadda kale u dirayaa iskoolkeyga Axmed Gurey oo hadda aan ka qalin jibiyey oo ilaa form 1, form 2, form 3, form 4 ku soo qaatay. Wallaahi ardada maanta waa farxaddooda la soo koobi karo, farxaddooda la wadaagayaa.
Dareenkayga lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa intaasoo muddo ah soo baranaya ayaa maanta halkaa kusoo gabagabeeyey. Waxaan maanta inoo soo ilaaday imtixaankii dowladda. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Magacaygu waa Jamaal Cabdullah Xasan. Waxaan ka socdaa iskuulka Imaan Primary Secondary. Maadaama uu maanta imtixaankii soo dhammaayay, waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Waxaan rajaynayaa guul inaan gaarno dhammaan. Aad ayaan u faraxsana maadaama inta kasoo muuqanayo maanta.
Waxaan rajaynayaa oo aan niyeysanayaa in aan guulaysanayo oo aan marnaba dhicaynin, insha Allah.
Wallaahi dareenkayga mal qiyaasi kara maanta, sababtoo ah waxbarashaa in badan soo wadaa, soo dadaalaya, maanta ii soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa natiijo qurux badan, insha Allah.
Waa Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.